Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Shacabka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Shabelle TV. Mar kale kulanti wanaagsan, waa Khamiis, taariikhdu waxay ku aadan tahay 3da Maaj sanadda 2022-ka. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa Ukraine. Waxaa maalintii sideedaad ka soconaya dagaal u dhexeeya ciidamada milatariga dalkaasi iyo kuwa Ruushka ee dagaalka ku qaaday Ukraine. Haddaba Qaramada Midoobay golaha guud ayaa kulan waxay ka yeesheen arrintan, waxaana Soomaaliya oo qeyb ka ah Qaramada Midoobay, gaar ahaan xubnaha golaha guud, ay soo saareen qaraar ka dhan ah duulaanka uu Ruushka ku qaaday Ukraine. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dabcan caddaysay mowqifkeeda, waxaana ay garab istaagtay oo garab istaagay u muujisay dowladda Ukraine oo wajahaysa dagaalo qaraar oo ay la gelayso dowladda Ruushka, kadib markii Vladimir Putin ee ciidamadiisa ay duulaan culus ay ku soo qaadeen qeybo ka mid ah dalkaasi, iyagoo ku dhow caasimadda Kiev ee Ukraine. Haddaba sidee u aragtaa taageerada buuxda ee ay Soomaaliya u muujisay Ukraine? Waxaa jira dalal ka aamusay sida Etoobiya oo kale oo qaraarkan soo baxay ee cambaareynta ah, islamarkaana sidoo kale loogu baaqay Ruushka inuu ciidamadiisa kala baxo Ukraine. Haddaba Soomaaliya oo dabcan dal markaad eegto diblomaasiyadda iyo horumarka soo kobcaya ayaa go-aankeeda caddaysay, iyadoo markaasi meel iska istaagtay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Waxaan eegi doonaa go-aankan dowladda iyo sida uu Soomaalida u saameeyey dagaal ka soconaya Ukraine. Arday fara badan ayaa ka cararay wadankaas, kuwaasoo qaarkood Poland iyo wadamo kaleoo Jarmalka, Yurub ka mid ah gaaray. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay si buuxda u taageertay qaraar ka dhan ah Ruushka oo ka soo baxay golaha guud ee Qaramada Midoobay. Qaraarkan waxaa lagu cambaariyey duulaanka culus ee uu Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo ciidamadiisa toddobaadkan iyo kii ka horreeyey bay gudaha u galeen. Dagaalku waxa uu qaatay muddo 8 cisho ah. Waxaa ka dhashay qax oo waxaa ka hayaa magaaladii ajaaniibta oo Soomaalidii ku jirto iyo shacabkii magaalada. Sidoo kale labada dhinac ayaa dhinaca dhulka isku dhigtay oo waxaa ka dhashay dagaalkan burbur iyo khasaare lixaad leh oo labada dhinac soo kala gaaray. Haddaba dowladda federaalka ayaa waxay qeyb ka noqotay 141 wadan oo xubnaha golaha guud ee Qaramada Midoobay ka mid ah oo meel adag iska taagay dagaalka Ukraine ka soconaya, iyagoo markaasi taageeray xukuumadda Kiev ee Ukraine. Sidee u aragtaa go-aanka ay qaadatay dowladda? Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka kale ee taageeray, Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaa ka mid ah dabcan oo aada u tiro badan. Ha yeeshee Etoobiya iyo wadamo kaloo koobanna oo ay ka gaabsadeen oo ma caddayn mowqifkooda ku aadan dagaalka Ukraine ka soconaya ee ku aadan Ruushka ama xukuumadaha Moscow iyo Kiev. Dadka Soomaaliyeed dareenkooda ee Ukraine ku aadan iyo go-aanka dowladda federaalka ee garab istaagga ee isugu muujisay ayaan eegi doonaa. Waxaan u aadayaa qadadka teleefoonada dadka Soomaaliyeed iyo aragtidooda ku aadan Madasha Shacabka. Waxaan ku eegeynaa taageerada buuxda ee Soomaaliya u muujisay Ukraine kadib qaraarka Qaramada Midoobay ka soo baxay kulan degdeg oo golaha guud ay yeesheen. Waxaa lagu cambaareeyey duulaanka Ruushka, waxaana loogu baaqay in ciidamadiisa Ukraine uu ka soo saaro. Daawadaha ugu horeeya, assalaamu calaykum.
Xidhay.
Halo, maalin wanaagsan marka hore. Waayahay, telefoonka ayaa ka go-ay daawadahaasi, waan ka xumahay. Waan rajeynayaa inaan saleeli doono qadadka iyo saaxiibada kale ee dooda igala qaybgalaya. Shabelle TV ayaa naga daawanaysaan, barnaamijku waa Madasha Shacabka. Qadadka kale iyo saaxiibada kale ayaan siinaynaa. Haddaad nagu soo biirtay barnaamijka, waxaan ku eegeynaa taageeradii dowladda uu muujisay qaraarka ka soo baxay Qaramada Midoobay ee lagu cambaareeyey duulaanka Ruushka ee Ukraine ku aadan. Halo, assalaamu calaykum.
Halo, waayahay, waa rajeynayaa inay hagaagi doonaan telefoonada iyo khadadka, ha yeeshee daawadaha kale ay ku jira. Maalin wanaagsan marka hore.
Asalaamu calaykum Cadaani, waa ku salaama, Hindo Sweden joogta.
Waa ku soo dhawanayaa Hinda, barnaamijka daa la socota hore u gal. Soomaaliya dabcan way caddaysay mowqifkeeda dagaalka Ukraine ku aadan kadib qaraarka Qaramada Midoobay oo ahaa ay ugu codaysay dabcan oo ah waan cambaareynayna. Ba sidee u aragtaa dowladda go-aankeeda ee Ukraine ku aadan?
Wallaahi kolley aniga waxay ila tahay, waxaa maqli jirtay, ma maqli jirtay, laba marood meel ay ku dagaalo cawsaa ku dhinto.
Waa gartee.
Aniga waxay leeyahay Soomaaliya inay iska dhex gasho maba ahayn, waxay inay iska aamustay, midna raacin, waa ifaan Soomaan.
Waa gartee.
Dadkan ayagaa biyo hoostooda iska arkay, annaga awoodna malihin, ilaaha noo maqan, cid noo hilinaysa male. Annaga markay waa la socotaa waxa ka dhacayo Ukraine iyo halkaas waxa ka dhacayo, dadka madow sida loo cunsuriyeynayo waa la socotaa. Annaga markiinaan dhex galna maba ahayn waxaas walaalkeeyo, aniga taasaa u arkaa runtii.
Waayahay, Soomaaliya cod bay leedahay, 141 waddanay qayb ka ahayd. Jabuuti oo dariskeen ah ayaa ka mid ahaa oo codeeyey. Waana og tahay in duulaanka Ruushka uu qaado oo Ukraine gudaha u galay. So marka in Soomaaliya cadkeeda iyo go-aankeeda caddayso ma mudnayn? Horaa dhexdhexaad uga qaadanay Khaliijka iyo khilaafaad kale dabcan.
Aniga wallaahi waxaa ila haboon walaalo mar kastaba dhexdhexaad leenaa iska noqon, way fahansama oo midna aan raacin hal wadan keligu, saasaa noo fiicnayd, sharafteenna taasay ku jirta. Aniga taasaan qaadan lahaa kulley, sababtoo eh ninkan maxaa la dhihi jiray Ruush waa loo soo runtii wuu duulay, okay, dagaal uu galay, meel dagaal ku dhacana dadaa ku dhimanayo, adduunya ku baaba'aysa, taas waa wax moogyaa maahan. Mideeda kale waa la socotaa, waxaa waaye dadkan waxay noqdeen gaashaanbuurtii reer Yurub iyo Amerikaan. Waxa waaye hadda maanta waa la socotaa xaalka meeshuu maraayo, waa fahansama. Laakiin si kastaba ha yeesho, nimankan Ruushka wax laga qaadi karaa iska yar. Aniga haddii la weydiiyo Ruushkaan la jiraaba, aniga indhahaanaaba Ruushka la jiro.
Waaya, waa mahadsan tahay Hinda oo Sweden joogta oo barnaamijka igala qaybgalaysa iyo aragtideeda. Daawadaha kale iyo telefoonka. Assalaamu calaykum walaal, ku soo dhawow barnaamijka iyo Shabelle TV. Waa ka xumahay, waxaan gudbayaa saaxiibada kale iyo barnaamijka. Doodan waxay ku aadan tahay dagaalka Ukraine iyo Soomaaliya oo go-aankeeda caddaysay ama mowqifkeeda ku aadan dagaalkaasi, waxaana ay qeyb ka ahayd qaraar Qaramada Midoobey ay soo saartay oo Ruushka iyo duulaanka uu ku galayba lagu cambaariyey Kiev iyo Ukraineba. Markan waa hagaag telefoonada iyo mar kale dooda iyo saaxiibada igala qaybgalaya. Maalin wanaagsan marka hore.
Waa maalin wanaagsan, waa Faaduma iyo Hargeysa. Soomaaliya ayaa maxaanku idhahdaa ayay cunaqabataynta ay dowladaha reer galbeedku saareen iyaga ku raacay dhinaca Ruushka cunaqabataynta looga soo horjeedo, oo macaa Jabuuti baa ku jirta, halka Etoobiya iyo dalal kaleo dhowr iyo 30 gaarayaana ka hor yimaadeen. Anigu waxaan qabaa Soomaaliya horta haddii cid ay saaxiib ahaayeen, dee Soomaaliya Ruushku saaxiib bay ahaan jireen. Waxaad ogsoon tahay, maxaan ku rahdaa, berigii uu Soomaaliya la dhisay 60kii, dalalka reer galbeedka waxay weydiisatay ciidan inay u dhisaan, laakiin way diideen. Marka waxaa 50,000 oo ciidan oo u dhisay macaahubkoodii Ruushka, laakiin Ruushka laftiisa markii
Bal go-aankan Soomaaliya muxuu ka dhigan yahay isleed adigu, Faaduma?
Ay macnaha waxaan kuu soo wadaa, markii Ruushka iyo isdiideen Soomaaliya waxay ahayd markii dagaalkii Etoobiya ayuu Ruushku ku yidhi Etoobiya ha gelin, iyana way ka diiday. Sidiiba Ruushka iyo Soomaaliya ugu kala fogaadeen. Hase noqotee anuu imikana Soomaaliya horta waxaan qabaa inay hadalkaa ku saxan tahay ay reer galbeedka ku raacday, sababtoo waxaa la yidhi ama buurahow ama buur ku tiirsanow. Marka horeba Soomaaliya iyadoon cid kaleba taageeran ayay shisheeyaan iyo Maraykan iyo xulufadiisu dhulka ku xejinayeen. Marka maantana siyaasad ahaan iyadoo Soomaaliya qalan inay macnaha tidhahda dhexdhexaad baan noqonaya, dhexdhexaadkii hore waxaa laga raacay Gadare, marka waa inay dhinac raacdo.
Hase noqotee dagaalkan maanta Ukraine socdaa, iminka xoghayihii arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken isagoo waxba la hadhin oo cunaqabatayn iyo cay walba saaray, haddana wuxuu ku leeyahay ha lagu dhammeeyo in wadahadal, xaalka wadahadal ha lagu dhammeeyo. Maxaa xaaladiiba cirkaa lagu laalay marka?
Maalintii sideedaad ayuu dagaalku galay, wadankii waa laga sii cararayaa, Yurub oo dhanna ishaa lagu wada hayaa iyo dunida. Ukraine sidee xaal yahay adigu?
Horta waxaad ogsoonaataa reer galbeedku halkan iyaga xaaladda geeyey, iyagoo waxaa la niman waxaa la yidhi dhaanka kuu furi doonin marka hore ayuu kuu rarin, iyagunbaa ku dulmeeraysanayo kolba ciidan soo dhigaya meeloo lahaa Ukraine ayaa kula hadlay, ciddii kula hadashay annagaa beerka ku jiidi doona. Markii beerka lagu jiidayna dhabarkay u wada jeediyeenoo waxay idhahdeen, xataa madaxweynihii Maraykanku habeen hore khudbadeeye wuxuu yidhi annagu dhaqaale mooye ciidan halkaa geyn mayno. Marka anigu dagaalka Ukraine maanta ka socda horta ha u qaadanin inay ayaan ayaanteed wax fog maaha. Maraykankaba inuu Ciraaq iyo soo gaadho magaalada caasimadda ah waxay ku qaadatay biliya said. Marka waxa weeyaan waxba waxaas dhegaysane, maanta Ruushka wuxuu ku gorgortamuu haystaa, xitaa hadduuna wada qabsan dee wuxuu ku gorgortamuu haystaa, nuclearkiisina waa diyaaro. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam Faadimo iyo Hargeysa. Daawadayaasha kale iyo aragtidooda barnaamijka waxaan soo gaarnay qeybaha dhexe. Toos waxaa nooga daawanaysaan waa Shabeelle TV, barnaamijka waa Madasha Shacabka, aragtida dadweynaha. Maantana waxaan soo qaadanay mowqifka iyo caddaysa dowladda oo taageertay dabcan qaraarka ka dhanka ah Ruushka oo duulaan Ukraine ku galay. Daawadaha kale iyo telefoonka. Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaal, aad baa wacanahay. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, magaceyga waa Axmedii. Magaceyga waxaan kasoo hadlaa degmada Dharkenley, gaar ahaan Maxalku.
Waayahay, Dharkiinley sidee lagu yahay marka hore?
Dharkenley dhammaan waa lagu waacan yahay, aad iyo aad baa loogu wadan yahay, maasha Allah, barwaaqi reereena loogu nool yahay walaal.
Barnaamijka haddii aad la socoto, hore u gal go-aanka dowladda iyo dagaalka Ukraine.
Walaal, markaan ka hadlo qodobka gudaha u galo inaan ka hadla aan rabo calashaan dagaalka ka socdo Ukraine iyo Ruushka, walaal, waa laba wadan dagaal u dhexeeyo, balse ha ahaato annaga mowqifkeena dowladda ee ku dhawaaqday waa mid sax ah. Maxaa yeelay annaga waxaana dal madax bannaan oo xorriyad leh oona ku hadli karo hadal walbo ee ku muhiimsan ee uu aragto suurtagal inuu yahay xukuumadda.
Marka waxaad leedahay waa tallaabo bogaadin mudan in dowladdu qaraarkan ay taageertay ee Ruushka lagu cambaaraynayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad walaal. Ruushka cambaareen maahan, calashaan dowladda cambaareen maysan gelin, afaaro oo cambaareen maysan ka hadlin, laakiin waxay ka hadashay mowqifkeeda qaraarka ah halkuu taagan yahay ay ka hadashay.
Waa mahadsan tahay. Waa daawada jooga Dharkiinley, Muqdisho iyo barnaamijka qadka xiga iyo daawadaha kale. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa igu bilow barnaamijka.
Magacayga waa Batuulo Maxamed Xasan.
Haye, xaggee kasoo hadlaysaa Batuula?
Gobolka Shabeellada Hoose, magaalada Afgooye.
Afgooye. Hore u gal barnaamijka hadaa la socotay arrinta Ukraine iyo taageerada dowladda Soomaaliya u muujisay.
Maxaa dhahday Cadaaniyo?
Arrinta Ukraine iyo taageerada dowladda Soomaaliya sidee kula muuqataa adigu?
Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, waxaan leeyahay waa arrin oo fiican oo in la soo qabto oo gobolkaas inay kusoo darsato lagubeer, oo waa arrin wanaagsan oo fiican in lagu daydo mudan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waa Batuulo Afgooye joogta iyo Shabeellaha Hoose. Gabadii ayaan kusii dhawaaneynaa Madasha Shacabka, saaxiibada ugu dambeeya telefoonada iyo aragtidooda. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa ku soo dhaweynayaa, magacaagii, meesha kasoo hadlaysa walaale?
Xuseen Cabdulla Liibaan, Dhuusamareeb.
Waayahay, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Waa kugu soo dhaweynayaa, bal aragtidaada Ukraine iyo go-aankay dagaalkan ka qaadatay Soomaaliya ka waran.
Wallahi go-aankaas niyo go-aanaan hakin kara usan ahayn ma ogiye, waa go-aan aada u qaldan.
Waa gartay.
Mana taageeri doono, mana taageerayno Ukraine iyo wax lamidaba. Go-aanka ay dowladda ka qaadatana waa cambaareena.
Waayahay, laakiin dowlado badanaa taageeray oo Qaramada Midoobaa la gaarsiiyey.
Oo go-aankan uu ka soo baxay Soomaaliya qeyb ay ka tahay 141 wadanaa saxiixay dabcan.
Wallaahi annaga teenaan xor u nahay, macnaha dowladaha kale xor umahayn, ma garat?
Waayahay, soo Ukraine
annaga matasho aan xor u nahay, mana ogolin haddaan shacabkeedina.
Arrinta Ukraine ka waran, dagaalka ka socda marka Kiefa lagu dhawaanayaa, dalkiina waa laga sii cararayaa shacabkii dabcan.
Ukraine, dagaalka Ukraine ka socda hadde waa macnaha ii sheeg, hadda haddii fiiri Somaliland iyo Soomaaliya, haddeertaan Somaliland waa goona, soo mara?
Waa gartay.
Haddii ka waran Soomaaliya waa duulayaa oo Somaliland ku duulaya ay tiraan.
Haye.
Ya.
Marka waxaa leedahay Ruushka iyo in laga baxo waayo arrimihiisa gaarka ah.
Arrimaha dagaalka Ukraine way qaldan tahay, way qaldan tahay, way qaldan tahay.
Waa mahadsan tahay. Waa daawado jooga Dhuusamareeb iyo aragtidiisa dabcan. Isagaa ugu dambeeyey barnaamijka. Saaxiibada kale ka cudur daaranaya waqtigaaga idlaaday. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka.